أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين. يا أيها هوي الذين كوي آمنوا اللي النبي رمييه كونوا أهذا قوامين kuwii isu taagid badan bilqisti bilcadli cadaalad iyo garsoor, shuhadaa'a kuwa ka markhaati kaca ahaada bilxaqi xaqa ka markhaati kaca lilaah ilaahay dartii oga markhaati kaca, walow calaa anfusikum walow kaanat ishahaada markhaatigu haba ahaado calaa anfusikum naftiinna dusheeda ha ahaado, aw ilwaalidayni labadii waalid iyo walaqrabiina kuwii sokeeyaha ahaa kuwa dushoodaba shahaadadu ha ahaatee. Yakun ilmashhuudu calayh ka lagu markhaati kacaya hadduu yahay haniyan ku hodana oo amase faqiiran ku faqiira hadduu ahaado, fallaahu ilaahay baa owlaa ogaasho badan bihimaa bimasaalixihima ayaga danahooda minkum idinka ilaahay baa idinka ogaasho badan. Saasuu ilaahay subxaanahu watacaala. Walaa tattabicuuha raacina alhawa hawa nafsi nafta waxay jeclaysato ha iska raacina. Nahaytukum can haada waxaasi waa idinka reebay buu ilaahay yidhi an tacdiluu bian laa tacdiluu inaynan weecaninoo xaqa iyo cadaalada ina ka weecanin daraaddeed. Wain talwuu shahaadadii haddii aad beddeshaan taxriifisaan aw tucriduu ama aad ka joodsataan can adaa'iha gudashadeeda, fa ina allaha allah subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday khabiiran allihii baatin og bimaa tacmaluuna waxaad falaysaan samaynaysaan. Ilaahay mu'miniinta buu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay mu'miniin haddaad tihiin kunuu qawaamiina bilqisti cadaaladda in badan kuwa isu taaga ahaada, qawaamiin in badan kuwa u taagnaada ahaada bilqisti cadaalad. Cadaalad buu ilahayna amraya inaan u taagnaano oon u joogno oon u jirno oona ka weecanin mabda ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan ayada aan ku shaqayno. Saasuu ilaahayna amraya. Shuhadaa'a lillaah shuhadaa'a bilxaqi xaqa kuwa ka markhaati kaca noqda lilaahi alla dartii uga markhaati kaca. Wixii xaq waa in la caddeeyo rabo laga markhaati kaca u baahan wixii asaga ah ilaahay dartii un kuwa uga markhaati kaca u caddeeya noqda. Walow calaa anfusikum naftiinnaba aad ku markhaati kacdaane, naftiinnaba aad ku markhaati kacdaane. Macnaha shahaadadu waa ikhbaaru xaq, xaq la sheego weeye. Marka haddii laakiin xaqii la sheegayo cid kale loo sheegayo, nafta lagu sheegayo, naftaada adi aad ku sheegayso iqraar baa la yidhahdaa, shahaado lama dhaho. Laakiin mustalaxa unbaa u kala bedelan mooyeene kulligood waa isku mid. Wuxuu hadduu iqraar yahay iyo hadduu shahaado yahay iyo hadduu dacwa yahay kulli waa un wada khabridoo xaq baad ka warramaysa. Xaq dad kale leeyahay haddaad ka warranto oo naftaada aad ku sheegto iqraar baa la yidhahdaa, qirasho. Laakiin qur-aanku hadda shahaaduba ka cabiray, waa iska shahaado naftaada ku markhaati kacday, ku caddaysay, ku qirtay. Haddii xaq cid kale ay leedahay, cid kale ay ku leedahay aad sheegtana oo ciddii xaqa lagu lahaa baad xaqii ku sheegtay, ciddii xaqa lahay baad u sheegtay, markaa shahaado bas iska noqonaysa, markhaati basay noqonaysa. Xaq adiga aad leedahay cid kale aad ku leedahay haddaad sheegatana wuxuu noqon dacwa, dacwuu noqonaya. Xaq baad sheegatay, cid kale aad ku sheegatay, waa dacwo. Kulli waa ikhbaaru xaqin wa ilaah, saasay ka wada siman yihiin, magacyaha u kala bedelan. Marka shahaadadii iqraarta ahayd buu ilaahay shahaado ku magacaabay. Walow naftaadaba aad ku caddaysido waxaasi waan qabaa, waxaasi waan idhi, waxaasi waa liigu leeyahay, waxaasi anaa galay, anaa geystay ba aad dhehday. Awil waalidayni labadii waalidee ku dhashay ba aad ku markhaati kacday, xaqu ayaga dushooda hadduu yahay waa ku caddaynaysa cadaaladdaas saasa. Walaqrabiina kuwii sokeeyaha ahaa, xigtada ahaa ee nasab ahaan kuu dhowaa iyo raxim ahaan dushoodaba shahaadadu ha ahaatee ku caddeeya buu ilahay leeyahay subxana wa taala xaqa aad ogtihiin. In yakun ilmashhuudu calayhi midka lagu markhaati kacaya haniyan hodan hadduu yahay aw faqiiran hadduu yahay fallahu awlaa bihima. Ilaahay baa idinka xiga, ilaahay baa idinka dhaqaalo badan, ilaahay baa idinka naxariis badan. Ciddii ixtiraam iyo in la weyneeyo la qiimeeyo mudan ilaahay baa idinka og. Ka hodankaa hodantinimadii ha ku raaligelinina, xagga indhaha ka saara ku caddeeya. Ka faqiirkaan inuu faqiir yahay ugu naxariisanina, xaqa lagu leeyahay ku caddeeya. Saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. In yakun ilmashhuudu calayhi haniyan hodan hadduu yahay aw mase faqiiran hadduu yahay ku faqiira, waxba midkan hodanka hodannimada ha ku karaamayn, ha ku raaligelinin, afwa cunay xisho ha ku noqonin, ku caddee xaqii lagu lahaa. Aw faqiiran faqiir hadduu yahayna faqriga iyo waa dhibaataysan yahay ugu naxariisanin. Fallahu baa awlaa ay aclamu bihima bimasaalixihima kuwa ayaga dantooda minkum. Ilaahay waa ogaal badanoo idinku idinka og yahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahaygii maslaxadooda iyo dantooda abuuray ee u taagnaa, Ilaahayga baa saas ku samee ku leh, ku caddee xaqa ku leh. Ilaahay baa kaa xigoo kaaga dhow. Marka sidii Ilaahay ku maray, ku afaray un yaa dariiqaa mar. Ilaahay wuxuu falaa tattabicu lhawa, hawada ha raacina. Naftiinu say jeceshahay ama ay u iilanayso ha iska raaraacinaya, xaqa raaca, xaqa itibaaca. An tacdiluu, nafyi in loo qadaro marka ficil maxduufana arrinta lagu xidhiidhiyo way bannaan tahay. Oo tacdiludana macnaa alcuduul baa laga keenay, aad tidhahda weecasho iyo iilasho, xaqii oo laga iisho, cadaaladii oo laga iisho, jawr iyo maaragtay eex loo leexdo yay ku socotaa. Ay nahaytukum can haada, hawada inaad raacdaan waa idinka reebay, iyo cadaalad darradii laga fahmaya cadaaladda sameeyadii waa idinka reebay. Maxaan idinka reebay? An tacdiluu lianlaa tacdiluu, inaynan weecanin oo na jawr falin oo xaqa ka eexanin daraaddeed yaan idinka reebay. An tacdiluudan waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahda karaahata an tacdiluu, waa idinka reebay hawada inaad raacdaan, xaqa inaad ka weecataan, dadka qaar xaqii inaad ku dheefisaan oo ayaga dartood xaqii aad oga weecataan waa idinka reebay. An tacdiluu karaahata an tacdiluu, inaad leexataan oo xaqii ka leexataan oo jawr iyo eex u leexataan, kohosho la kohonayo, diidda la diidan yahay. Labadaas suura an tacdiluuda min alcuduuli baa laga keenaad ku fasirtay, weecasho iyo iilasho min alcadli baa laga keenaad heli kartaa wey. Amartukum haada, waxaasaan idin amray lasoo sheegay madkuurka ah, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan daraaddeed, kay tacdiluu, si aad cadaaladda ugu taagnaataan. Wain talwuu buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shahaadadii baad taxriifiseen, waad weeciseenoo waa baddasheenoo siday ahayd si ahayn baad u dhigteen. Aw tucridu, shahaadadii gudashadeeda yaad ka jeedsateenoo waaba diideen, markhaatiba ma ahayn baad tiri, waxba ma ogi, waadna ogtahay wax kastaba. Ama siday ahayd si aadan ahayn baad u dhigtay oo been baad ka markhaati kactay, xaqii baad kala bartay, cid kale aad ku sheegtay, adigu waad beddeshay. Aw tucriduu, ama xaqii gudashadeed ka jeedsatay, shahaadadii gudashadeedii. Ilahay waa guudiyey markaas subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Waxaad samaynaysaan oo cadaalad darrada iyo shahaadada aad qarinaysaan iyo xumaha ah, Ilaahay si adag buu ola socdaa oo aad u tafsiil badan oo daqiiqu ola socda, waana idinku abaalmarinaya. Fa in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran kulliba aayaddii dhan u celiyo, waxaad tidhaahdaa wanaaggaa ninkii sameeyo Qur-aanka ku dhaqma, ku camal fala, waxa uu samaynaya Ilaahay si daqiiq ah oo qarsoon ayuu ola socdaa, wanaaggiisana waa helaya. Intaa awaamirtaas iyo ta kale Qur-aanka ninkii ka wacda soo ma aha, xumaha uu samaynaya Ilaahay waa la socdaa, abaalkiisana waa heli doonaa. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda rumeeya, waalkitaabi kitaabkii rumeeya, aladii kitaabkii nazala uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda uu ku soo dejiyey rumeeya, waalkitaabi kitaab rumeeya, aladii kitaabkii anzala Ilaahay uu soo dejiyey min qablu horay uu soo dejiyey, kaasna rumeeya. Waman yakfur bilaahi, Ilaahay ninkii ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtii uu soo dejiyey ku kufriya, wa rusulihi rusushii uu soo dirsaday, walyowmi yoomkii ninkii ku kufriya, yoomkii alaakhiri dambeeyey, faqad xaqiiqee dalla waa dhumay ninkaasi, dalaalan dhumid, dalaalku baciidan can ilxaqi xaqa ka durugsan fog, kaasuu dhumay buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Ilahay mu'miniintii buu u dhawaaqay iimaankii iyo sifadii ay lahaayeen qiimaha badnayd, asagoo Ilaahay ku ixtiraahmayuu ugu dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii lagu dhahana amar unbaa soo socda ama nahyi unbaa soo socda, waxbuu Ilahay ku amri rabaa ama waxbuu kaa reebi rabaa. Aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rumeeye, rasuulkiisana rumeeye, Muxameda kitaabkii Nabi Maxamed uu ku soo dejiyo Furqaana rumeeye. Intii kitaabee hore Ilaahay uu soo dejiyey, rusushii lagu soo dejiyey, ha kala saarina, waadu rumeeye. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Marka aayaddan waxay ku soo degtay mu'miniintii caamatan, si guudba mu'miniinta oo dhan bay la hadleen, noocu ahaa mu'minka ahaa, ciduu ka soo joodi ha ka soo joodo, waqtiguu joogi ha joogo, mu'minow mu'min ma tahay ayuu amarkan u yaalla. Haddii awrkii horey bay mu'miniin ahaayeen, aaminuuda xaggay u socotaa? Aaminuuda waxaa weeye duumuu wahbutuu calaa iimaanikum, iimaankiinna billaahi wa rasuulihi Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qablu. Iimaanka noocaasaad qabtaan waad qabtaan, iimaankaasi daa'ima ku sugnaada, ha ka soka dhicina iimaanka, yuusan idinka dabcin. Saasuu markaa Ilahay leeyahay subxana. Yaa ayuha nabiyu ittaqi llah oo kale wey. Nabiga Ilaahu, Ilaahay ka baq, macnaha dum calaa maa anta calayhi min attaqwa wey. Taqwada aad ku sugan tahay daa'im bay ahayd. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah oo kale wey. Waaba taqaanaa tawxiidka aad yani ma artaay aad ku taallo si fiican u haysa wey. Marka tii oo kale wey. Marka ayada culama mufasiriinta qaar ka mida waxay dhahaan ayadda waxay ka hadlaysaa mu'minu ahlilkitaab, mu'minulyahuud leh, yahuudda mu'miniinteedii yay ka hadlaysaa, oo Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisii ma garanaysaa, kuwaasaa nabiga u imaaday sala Allahu calayh wasalam. Waxay dhaheen: adigu waan ku rumaynay, kitaabka Furqaani lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, Muusana waan rumaynay, Towraaddii lagu soo dejiyeyna, Cusayr waan rumaynay, wakafarna bima siwaa dalik, intaa wixii ka soo hadhay diidnay, ma rabno, intaasaa nagu filan. Kuwii baa Ilahay la hadlay subxaana wa tacala, Ilaahay ku yidhi: Nebi Maxamed iyo kitaabkiisana rumeeya, intii kitaab ee Ilaahay horey u soo dejiyey oo xaq ahayd oo Ilaahay waxyi iyo diintiisa ahayd iyo cidduu ku soo dejiyey kulli rumeeya. Markaasay dhaheen: aamanaa billaahi wa birasuulihi, kutubtii Ilahay o dhan waa rumaynay, rususha Ilaahayna laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Halkaasay ka bixiyeen xaqi tistoosa ayay u qaateen. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxa lala hadlay waa ahlu kitaabkii oo dhan waay, ha kala qaadi, yahuud iyo nasaara ayaa lala hadlahaya, oo ayagii baa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey bimuusa wa biciisa rumeeyeyow, wa bikitaabayhima kuwii rumeeyeyow, aaminuu billahi wa rasuulihi. Haddaadba iimaan Ilaahay aad taqaaneen oo waxyi iyo rasuul lagu soo dejiyey, ciduu Ilaahay soo dirsaday aqoon iyo iimaan haddaad u lahaydeen, Ilaahaygi asagaa rumeeya, rasuulka Nebi Maxamed ee uu soo dirsadayna rumeeya. Walkitaab aladii anzala calaa rasuulihi, nazala calaa rasuulihi, walkitaab aladii anzala min qabl, walkitaab aladii nazala calaa rasuulihi rumeeya oo Furqaanta ah, walkitaab aladii anzala min qabl, rusushii hore Ilaah u soo dejiyey o dhanna intaa bes ha rumaynine wada rumeeya, rusushii oo dhan rumeeya, sida ayada u dhaqma ahlu kitaabkii baa la leeyahay. Culamada mufasiriinta qaar waxay dhaheen waxay aayaddu la hadlayso waa munaafiqiintii weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu bilisaanihim, kuwa carabka un ka rumeeyeyo sheegatay islaamku, aaminuu billahi, si dhaba Ilahay u rumeeye, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeye, diintoo dhan rumeeye, xaqa qaata. Ayagaasaa lala hadlahayaa oo waa munaafiqiintii waxa aayaddu ay la hadlayso. Culamada qaar mufasiriinta waxay dhaheen waxa lala hadlaya waxaa weeye kuwii mushrikiinta ahaa ee carabta mushrikiinteedii. Yaa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu billaati waalcuza, Laate iyo Cuze iyo jinni kuwii rumeeyeyow, aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa rumeeya, diinta xaqa ah say u tahay kulligeedba qaata oo rumeeya. Tafsiirkaas ma xoog badno, sababtoo ah isagoo mushrika in iimaan loogu nideeyo waxaan Qur-aankan ku aqoon jirnay ma ah. Aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi walkitaabi aladii nuzila calaa rasuulihi, rasuulkiisa lagu soo dejiyey Muxamed, majhuulkana waa la aqriyay. Walkitaabi aladii, kitaabkii, anzala min qablu, Ilaahay horey u soo dejiyey, waa jinsulkitaab markaas intii kitaaba oo Ilahay horey u soo dejiyey. Walkitaabi aladii unzila min qablu, horey loo soo dejiyey, majhuulkana waa ku bannaan yahay, waa la aqriyay. Markaasuu Ilaahay yidhi: waman yakfur billaahi, arkaanuliimaankii meeqa ka mid ah yaa Ilaahay tiri? Waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, aliimaan bilqadari unbaa ka maqan, khayrihi wa sharihi, intaasaa Ilaahay uu tiriyey. Ninkii Ilaahay ku kufriya oon rumaynin, in rumeeya la rabay moogta, malaa'igtii buu ku kufriyey, ma rumaynin, kutubtii buu ku kufriyey, ma rumaynin, rusushii Ilaahay, maalintii dambaysay xisaabta iyo abaalmarinta maalinteedii ayuu ku kufriyey, ma rumaynin. Faqad dalla dalaalan ba wow. Waxaa la isugu cadfay hal mida, waa isku wada xugun, hal mido intaa ka mida ninkii ku kufriyey kaannamaa kafara bimaa siwaaha, intii kale wax ku kufriyey buu noqonaya. Maalinta aakhire ninkii beeniyey Ilahay buu rumeeyey lama dhihi karo. Ninka murkuul baxdiga ah, sida mushrikiintii carab oo kale, baxdiga inkiray, wax la soo saaraya ma jira ninkii yidhi Ilaahay ma rumaynin. Maxaa yeele markuu baxdiga inkirayo awoodda Ilaahay buu diidan yahay, jiritaanka Ilaahay buu diidan yahay, maamulka Ilaahay buu diidan yahay, cadaaladda Ilaahay buu diidan yahay. In intaa Ilaahay ku diidan Ilahay buu rumay ma la dhihi karaa? Ha gafin sheekh, ha dhihin gaaladii mushrikiinta ahayd mu'miniin bay ahayd, marna afkaada ka soo yeeri.
Faqad dalla dalaalan baciida. Marka baadi xaqa ka fog ayuu Ilaahay baadiyeeyey ninka asaga, waa baadiyeystay. Dalla dalaalan baciida ayuu baadiyeystay. Ina aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo Nabigu rumeeyey, uma bacdigeed kafaruu kufriyey, uma bacdigeed aamanuu rumeeyey haddana, uma bacdigeed kafaruu haddana kufriyey, uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaah, Ilaahay ma aha, liyakfira kii u dhaafahaya lahum ayaga, walaa liyahdiyahum kii hanuuninhaya sabiilan, xaqa waddadiisa kii ku hanuuninhaya ma aha baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeqa marxalay soo mareen? Waa shan marxalaan filahaya. Hortii hore mu'miniin bay noqdeen, waa rumeeyeen, haddana waa gaaloobeen, mar saddexaad bay rumeeyeen, mar afaraad bay gaaloobeen, mar shanaad bay gaalnimadii ku sii durkeen, sii kororsadeen. Uma isdaaduu kufran, kuwaasi Ilaahay u dhaafi maayo, hanuuninna mahayo, waddada xaqa iyo waddada hidaayada Ilaahay tusi maayo. Kuwaasi waa kuwee? Tafsiirka xooga badan waxaa weye munaafiqiintii, munaafiqiintii weeye, oo intaasoo nooc iyo intaasoo midab yeelanayey. Waa rumaynayeen, waa ku kufriyeen, waa rumaynayeen, waa ku kufriyeen. Markii dambena gaalnimadii bay xagsadeenoo ay ku sii fogaadeen, Ilaahay baa u cadhoodoo lacanaday. Waa munaafiqiinta. Tafsiirka u xoog badan kaas ayuu leeyahay. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay waa yahuudi aamanuu biciisa bay rumeeyeen, aamanuu bimuusa dhe, nabiyallaahi Muusay rumeeyeen, uma kafaruu bihi, waaba ku kufriyeenba, dibigii bay caabudeen, uma aamanuu, way rumeeyeenoo kitaabkii Towraad ahaa bay rumeeyeen, uma kafaruu, waa ku kufriyeen. Markii dambe waa kay taxriifiyeen oy bedeleenba. Uma isdaaduu, wixii oo dhan waxay ku ziyaadiyeen kufran bimuxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed ay ku kufriyeen bay ku sii darsadeen. Lam yakun illaahu liyakfira lahum. Yahuuddaasuu Ilaahay ka hadlaya. Maya, kuwii ahlu kitaabka ah oo dhan buu ka hadlayaa, oo ambiyadoodii bay horeeyeen, uma haddana way ku kufriyeen, haddana kitaabtoodii bay dheheen waan ku camalfalayna, haddana kitaabkoodii dhabarkay ka tuureenoo waa ku kufriyeen. Tarakul camala bihi, inay ku camalfalaan bay ka tageen. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, lagu cisoobahayey, lagu sharafoobahayey, adduunyada iyo aakhiraba hagaajinhayey. Adduunyadu nidaam bay yeelanaysaa, way isku hagaagaysaa, aakhiradana barwaaqo yaa horraysa. Kitaabka nooca ninkii ku camalfali waayo iska duuduubo waa meel iska dhigsa had muslimiintu yihiin oo kale, kitaabka kufriga waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Labada xukun ee Ilaahay soo dejiyey minaad laabtay, midna waan ku dhaqmay aad tidhaahdo, maya, Ilaahay ma ogolataa ayada. Qur-aanku wuu ka hadlay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Ilahay waa ka hadlay subxaana wa tacaala, udkhuluu fi silmi kaafa. Marka kafaruuda waxaa laga wadaa ugu dambayn kitaabkoodiiba inta duubduuban ba inay ku camalfalaan yay isaga tageen, waa ku kufriyeen. Uma isdaaduu kufran, diintii u dambaysay, diintii Nabi Maxamed ahaydna gaalnimay ka siyaadsadeen. Waa ahlu kitaabka o dhanna waa lagu fasiray. Waxay yihiinba Ilaahay wuxuu yidhi, ama munaafiq ka dhig ama kaafir ka dhige, lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay uba dhaafi maayo, walaa liyahdiyahum sabiilan, hanuunin maayo. Culamada qaar baa waxay dhaheen dadka noocan ee gaalnimadii iimaanka ku dhex noqnoqda toobadba ma leh. Ilaahay baaba caddeeye oo yidhi lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdahum sabiilan. Laakiin sida muctamadka ah toobad waa leeyihiin intay adduunyada baaqi ku yihiin oo xayaato nool oo mustaqira a nool yihiin. Hadday xaqi tus toosa u raacaan oo iimaan dhabo, ikhlaas iimaankii a rumeeyaan, Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan maxay noqonaysaa? Waxaa loo fasiray intay gaalnimadii nooca ahayd ku daa'im yihiin Ilahay u dhaafi maayo. Maxaa yeele shirkiga iyo kufriga Ilahay ma dhaafo, waa damu laa yakfiruhu Allahu wey. Ama haddii ay ku dhuftaan baa ku dhintaan baa laga wadaa. Kufrigii ayada ay celceliyeen ay ku noqdeen ay ka maarmi waayeen ay markii dambe ziyaadiyeen, hadday ku dhintaan, lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan. Mufasiriinta qaarna waxay dhaheen ninka noocana ee soo islaama isagoo kaafir ahaan jiray, islaamnimadii wixii ka horreeyey oo dembi ah islaamnimada lagu dhaafaya, laakiin hadduu gaalnimada ku noqdo mar kale, maya, mar dambe Ilaahay wixii uu galay uu dhaafi maayo. Asagoo kaafira uu galay oo murtad ah loo dhaafi maayo. Taasaa laga wadaa, maadaama ay riddadii ay celceliyeen. Maya, ninkii islaamnimada malcab ka yeesha oo munaafiq ah oo intaasoo goor yani maarata islaamnimadii intuu soo galo haddana xumeeyo kufriyo, xaqiiqada xagga Ilaahay taallaa baa laga hadlayahayo, kaa asaga ah kufri uu ku dhiman doonuyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabayaa, hanuuninna maayo. Kaa asaga ah Ilaahay waa fogeynaya, maba sababtii uu ku toobadkeeni lahaa ama toobadda looga aqbali yaan la waafajinayninba. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman baa Ilaahay subxana wa tacaala. Bashir, ugu bishaare, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, Bianna lahum inay leeyihiin cadaaban, cadaabku aliiman mu'liman xanuujinaya inay leeyihiin ugu bishaaree baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaree munaafiqiinta inay leeyihiin. Munaafiq naafiqaa baa laga keenay baa naafiqaa. Naafiqaa waxaa la yidhahdaa faacilaa weeye, waa bahashan yarbuucda la yidhahda tigta godkeeda weeye. Boodooyin bay u samaysaa, meelay ka gashay iyo meelay ka baxday iyo meelay bay u samaysaa wey. Marka godka ciddii waarsanay daba socotay meeshay ka gashay meelaan ahayn oo uusan ogeyn iyo ayar ka baxaysa. Marka asagu waa saasoo diintii hadda uu soo galay meelaysan ogeyn buu bud gaalnimadii oga lehay, gaalnimadii buu ku dhex jiraaba, kolba meel buu ka muuqanaya, kolba meel buu bud ka soo leh. Waa munaafiq. Ilahay waxaa loo bishaareeyo, nabigaa lala hadlay, u bishaareeya baa layidhi inay cadaab aliima leeyihiin ilahay agti ay ku leeyihiin ugu bishaare. Bishaaraduna waa alkhabaru saaru bay ahaan jirtay, khabarka qofka ka farxiya ayay ahaan jirtay. Mutlaqul ikhbaar baa laga rabaayo, u warranoo wargeli Ilaahay cadaab aliima inay agtii ku leeyihiin, cadaabka uu suganayo wargeli weeye. Culamada qaarna waxay dhaheen war ikhbaar wargelima ma ahee, waa indaar u digid weeye. Digiddu waxaa weeye alkhabaru waxaa weeye yani ma aragtaaye aanan qofka farax gelinayn, alkhabaru sayi alladii yusii'u saaxibahu, qofka saaxiibkiisa ah xumaynaya oo uu ka naxayo yaa digtiin la yidhaahdaa. Bishaarada bishaara waxaa loogu bixiyey khabarkaas qofka farxiya markii loo sheego basharatulwajhi baa isbedelaysa oo nuuraysa oo farax baa laga dareemaya, laga soo xiganaya. Aladiina kuwaasoo yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay isku bah yihiin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda ka yeelanaya. Ayabtaquuna ma waxay ka dalbayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf miyay ka dalbayaan? Fa ina alcizata sharafta lilaahi ilaahay bay u ahaatay jamiican xaal ay tahay tii dhan. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Munaafiqiintu waa kuwa gaalada ka samaysanhaya awliyaa, awliyay ka samaysanhayaan, daday xidhiidh leeyihiin oy xigta yihiin oy isku bah yihiin, istirsadaan ayay ka yeelanayaan, isku kalsoon yihiin weliya. Min duuni muminiintiina way gudbayaanoo kaba yeelan mahayaan awliyaa. Min duuni lmu'miniina xaalay mu'miniintu ay ka duun tahay oo ayagu ayba ka weli yeelanayninba. Min duuni lmuminiina xaalay mu'miniintii tallaabinayaan oo gudbinayaan, ma garanaysaa? Welihii mu'miniinta way tallaabinayaan, gaaladay u gudbinayaan, gaaladay ka yeelanaya kuwa ay isku wacan yihiin, xidhiidh adag iyo bahwadaag ay leeyihiin. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala gaalada agtooda miyay ka dalbayaan alcizata awood miyay ka dalbayaan? Alciza macuuna iyo kaalmo miyay ka dalbayaan? Alcizata adkaasho iyo sharaf. Cizadu waxaa weeye qofkuu awooduu awoodaystay oo ciddii cadowgiisa cagta uu mariyey markuu ku sharafoobo ayaa cizo la dhahaa wey. Sharafta laftirkeedana waa lagu itlaaqi karaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yayse ka dalbin, way khaldan yihiin, gaal agtii cizo ma taallo. Fa ina alcizata lilaahi jamiican, meelay ku imaataba adduun iyo aakharaba cizada yaa iska leh, sharafta yaa iska leh, gacanta sare yaa iska leh, Ilaahay intii bahdiisa ah ayaa iskale wey. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin yaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waqad nazala calaykum, nazala waxaa soo degay calaykum dushiinna filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa waxaa ku soo tegey an idaa samictum markaad maqashaan aayaatillaahi aayadihii Ilaahay yukfaru biha xaal lagu kufrinhayo wayustahza'u biha xaal lagu jeesjeesahayo falaa taqcuduuha fadhiisanina. Taasaa Ilahay kitaabka ku soo dejiyey. Macahum maca almustahzi'iina waalkaafiriin ha fadhiisanina xataa yakhuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiiin war hayrihi kaa aan ahayn. Innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan markay waxaa wadaan miluhum baa tihiin ayagoo kalea tihiin. Ina allaha Allah subxaanahu wa tacaala jaamicu lmunaafiqiina munaafiqiinta iyo walkaafiriina kuwa gaalada ah kii kulminaya wey fii jahannama jahannamuu ku kulminaya jamiican xaal ay yihiin kuwii aanba kala maqlayn wada jira baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay kitaabka qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey saasuu Ilaahay leeyahay aayadihii Ilaahay qur-aankii kalaamkii Ilaahay oo lagu kufrinayo gaaladu ay ku kufrinayaan, lagu jeesjeesahayo oo ay ku jeesjeesahayaan oo ku ciyaarayaan. Haddaad maqashaan gaaladii munaafiqiintii intii Ilaahay ka fogaatay majlis wada fadhiya waxay hayaan ay ku kufrinhayaan ay beeninayaan Ay ku jeejeesahayeen, u gafahayaan kitaabka Ilaahay uu yahay, ha la fadhiisanayna markay hawsha hayaan ilaa warka ay bedelaan oo war kale iyo sheeko kale ay qabtaan. Sheeko kale iyo war kale markay galaan waa la fadhiisan kartaa. Suuraddan madaniyay ahayd, aayadahan Madiinay ku soo degeen. Suuratul Ancaamna aayad sidan oo kale ah ayaa ku jirto, iyaduna makiyay ahayd. Marka waa arrin ay iska waafaqeen mushrikiintii Quraysh iyo kuwii munaafiqiinta iyo yani ma aragtay yahuuddii axbaartoodii, culammadii Yahuudda iyo munaafiqiintii Madiina joogtay iyo kuwa waa iska waafaqeen. Qur-aanku markuu soo degayey ee Nebi Maxamed Maka joogay calayhi salaam, marka ayada ah ayay mushrikiintu Qur-aanka ku jeejeesi jirtay oo caayi jirtay oo u gafi jirtay oo ay ku kufrin jirtay. Marka ayada muminiintii waa laga xarimay xaalada xun markay ku jiraan gaaladu inay la fadhiistaan, waa laga xarimay. Idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiidin gayri. Marka saara suura markii Madiine la imaadayna kufrigu hadee waa milla waaxida, shaydaan baa u wada waxyoonaya, ma ogtahay. Culammadii Yahuudda waxay guda galeen kitaabka Ilaahay Qur-aanka inay ku kufrinayaan, inay caayayaan, inay ku jeejeesahayaan ayay Yahuudda culammadoodii guda galeen. Munaafiqiintiina waa u camirtay oo waxay dhaheen waa sax waxaad sheegaysaan, sida waa istaahil in loola hadlo ama la dhaho waxa waaba dhab aad sheegaysaan, waa u camireen. Markaasaa mar labaad haddana aayaddii laga reebay mu'miniintii Madiine joogtay, muhaajiriin ee Ansaar lahaa, kuwan Yahuudda ah iyo munaafiqiintan kitaabka Ilaahay ku kufrinaya u gafaya, markay gefka iyo kufriga hayaan ha la fadhiisanina Ilahay subxana wa taala ilaa warka ay bedelaan oo sheeko kale ay galaan. Waayo markii ayagoo gaalo aho munaafiqiina markay sheekadii bedelaan oo sheeko kale galaan, ma lala fadhiisan karaa? Ma lala fadhiisan karaa? Culamada qaar ba waxay dhaheen maya, lalama fadhiisan karo. Maxay aayaddaa Suuratul Ancaam baa waxay tidhi: waima yunsinaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin. Qowm dhaalimiin haba la fadhiisan. Marka waa daa'iman oo hadday markaas gaf hayaan, diinta Islaamka u gafayaan iyo haddii kaleba, maya, haba la fadhiisan. Culamada qaarna waxay dhaheen maye, xataa yaquuduu fii xadiiin hayrihi bay aayaddan tidhi, tanaana madiye oo nusuulka ku dambaysay. Falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiina, dhaalimiin guud lama fadhiisan karo, tanaa ka dambaysa oo nasakhaysay dhaheen oo tanaa lagu dhaqmaya. Saasaana loo badan yahay oo kaafirka iyo munaafiqa iyo ninka xumaha wada oo dhan hadduu markaa xumihii hadal haynin waa lala fadhiisan karaa. Danahaadaad kala fadhiisan kartaa, dacwo iyo khayru sheeg baad kala fadhiisan kartaa, fadhigiisu mamnuuc ma ah. Waxaa culammadu ay dhaheen ku kastoo faasiq ah ama mubtadic ah ama xumo wada ah, gaalada u adeegaya, kulligood markay xumaha iyo diinta Islaamka tacninayaan, haddaanba laga reebaynin in lala sii fadhiyo, aayaddan baa xarimtay oo waa amar daa'ima oo gaalada keliya ku dhici maaye. Nin kastoo diinta Islaamka u gafayo, xaalada uu gafka diinta Islaamka ku hayo in lala fadhiyo ma bannaano. Waqad nazala waqad nuzilana waa la aqriyay, waxaa lagu soo dejiyay calaykum fi lkitaabi an idaa samictum markaad maqashaan aayaati Illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha, xaal lagu kufrinayo lagu jeejeesahayo, falaa taqcuduu macahum maca alkaafiriina walmustahzi'iina, hala fadhiisanina, xataa yakhuduu ilaa ay tiimbanayaan dhexgelayaan fii xadiiin hayrihi hayri dalik, istihzaa iyo kufriga war aan ahayn. Innakum idinku idan haddii aad la fadhiisataan xaalada ay waxaa ku jiraan, miluhum baa tihiin fi lithmi, dembigaad kula mid tihiin ayaad kula mid tihiin. Maxaa yeele ninka macsiyada ku dhex jira ninka shariigiisa ahee la wadaagaya isagoon reebaynin, qalbigana ka nacaynin, waa ku mid. Hadduuba markaa ku raadla noqdana waaba gaaloobhayaa oo gaalnimadii iyo nifaaqii baad la qaybsanaysaa oo munaafiqiin gaal ah baad noqonaysaan bay noqonaysaa. Markaa iyada maxaad oga beri noqonaysaan oo oga cararay oga fogaaweysaan? Dee munaafiqiin iyo kaafiriin baad noqonaysaa laftirkiinu. Haddii meeshii Ilaahay kitaabkiisa loogu gafayey, aayadaha Qur-aanka lagu jeesjeesayey, haddaad ka qayb noqotaan, waxaad ahaanaysaan kaafiriina munaafiqiina aad noqonaysaan. Haddaad ahaataanna, in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican, dhammaan halkaasuu Ilahay isugu geynaya. Inay kitaabka Ilahay ku jeejeesaan, ku kufriyaan, say ugu kulmeen ugu midoobeen, halkaasuu Ilahay ku midaynaya ayagoo wada dhammays tiran buu halkaa Ilahay isugu geynaya. Aladiina kuwaasoo munaafiqiintii baa la sifaynaya, yatarabasuuna idinla koranaya, bikum idinka idinla koranaya, addawaa'ir masaa'ibta wareegaysa idinla sugaya. Fain kaana hadduu idin ahaado lakum idinka fatxun furasho guul, fatxigoo min Allaahi xagga Ilaahay idinka timid, qaaluu waxay odhanayaan Alam nakun, miyaanan ahayn, macakum, idinka miciina, la jirankiinna miyaanan ahayn? Wain kaana, hadduu u ahaado, lilkaafiriina, gaaladii, nasiibun, hadduu u ahaado, dafrun, guul hadduu u ahaado, muslimiinta ay ka guulaysteen, qaaluu, waxay odhanayaan: alam nastaxwid, miyaanan haalib noqonin oon idinka adkaanin, calaykum, idinka, wanamnackum, miyaanan idinka reemin, mu'miniina, dadkii mu'miniinta? Ilahay wuxuu leey: fallahu, ilaahay baa yaxkumu, kala bixinaya, baynakum, idinka dhexdiinna ilaahay baa idinkala saaraya. Goormee? Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walan yajcala Allah, ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, waddo ilaahay ugu yeeli maayo ilahay subxana wa tacaala. Kuwa munaafiqiinta ah waa kuwa idinka idinla suganayo. Culamada qaar baa waxay dhaheen addawaa'ira, masaa'ibta wareegta ee dib uun ka imaato, mid ka mida inay idinku habsato ood ba'daan bayba idinla sugayaanoo taasayba qalbiga ku hayaan, waa idin habaarhayaan, xumaha iyo ba'a ayay idinla jecel yihiin. Laakiin sida aayadda ka soo socota markii la fiiriyo, yatarabasuuna bikum, waa idin kaadinaya, waa idin sugayaan. Labadaas arrimood ee soo socota midii idin qabsataba waa la falgelayaan, odhax bay ka bixinayaan. Haddaad guulaysataanna, mar miyaana idinla jirin? Miyaana mu'miniin ahayn? Miyaana muslimiin ahayn? Soo maana tukanin? Soo maana soomin? Soo maana salaadin? Soo jihaad kamayna qaybgelin? Wax naga sii haniimada iyo xoolaha aad gaalada ka furateen, idinkoo kalaan nahay. Halkaasay ka baxayaan. Haddii tii kale ay dhacdo oo gaalkii gacanta sare uu yeesho, muslimiintii wax jab u suuraysan uu ku dhaco, xagga gaaladii bay ka soo wareegayaan, saasayba idinla suuhayaanba. Xagga gaaladii ka soo wareeg bay odhanayaan, gaaladii bay la hadlahayaan: alam nastaxwid calaykum, miyaanan awoodda annagu idinkala hayn? Miyaanan inaan idin jebinno aan awood u lahayn? Haddaan dadkii mu'miniinta ahaa eed jebiseen, cagta mariseen, aan la soo safanno, ma waxbaad qaadi lahaydeen? Soo mutamakiniina an nastawliya calaykum, inaan idinka adkaano, cagta idin marino, kaalmo mu'miniinta aan u noqonno, kuwo awood u lahaa soo ma aana ahayn? Gacan baan idinku leenahay. Waa inaad noo ictiraaftaan gacanta ayada ah oo noo caqiidaysaan oo xoolihii iyo wixii aad hesheen aad wax naga siisaan. Wanamnackum min almuminiinta, miyaanan idinka difaacin, idinka reebin? Maxaa yeelay waan garab bannaynay markii laisku basharmay raggu cidduu ku xisaabtamahayey ee sababteeda ku dhiiranaa uu safka ku istaago, markaasaan garab bannaynay, hasiimatu nafsi baan ku ridnay, qalbijab baan ku ridnay, ma garanaysaa? Waana idiin basaasnay oo akhbaartoodii oo dhan baan idin soo gaadhsiinay. Annagaa idinka reebnay dadka asaga, guusha annagaa idinka siin, saasay odhanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii mu'miniinta fatxun min Allahi baa ilahay ka dhigay, fatxi buu ka cabiray. Xagga ilaahay inuu ka socdona ilaahay waa sheegay, maxaa yeelay guusha iyo nusrada mu'miniinta ilaahay baa gacanta ku haya oo bixiya subxaanahu wa tacaala. Fatxi min Allahina waa yaho qiimahaasuu leeyahay. Mu'miniintii baa la sharifahaya, waxay gaadheen baa wax sharaf la'ah, wax sharaf la wey waxay gaadheen, waa wax diinta ilaahay u hiilinaya, kelimada ilaahay inay kor noqotana sababaya. Saasaa fatxun min Allaahi looga cabiray guushii mu'miniinta. Tii gaalada ilaahay nasiib buu ka cabiray, maxaa yeelay ayagu guusha ay gaaladu hadday lacalla ay guulaysato, mu'miniinta ka guulaysato, waxa ay gaadheen wax wax ku turan ma aha, wax diin ilaahay u hiilinaya ma aha, wax kelimada ilahay kor yeelaya ma aha, wax yaroo adduunye ah oo markiiba qofka dhaafaysa ayuunbay gacanta ku dhigayaan. Saa daraad waa iska nasiib, waxaan qiimo ku fadhinin wa. Qaaluu alam nastaxwid calaykum, miyaanan idinka awood badnayn, inaan idinka awood badinno gacanta sare annaga iyo ciddaan la jirna ay yeelato, kuwa mutamakiniin ku ahaa oo ay u suura gashanayd miyaan ahayn? Wanamnackum min almuminiin, muminiinta miyaan idinka reebin? Ilahay wuxuu yihi: faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ilahay baa idinkala saaray, isku jid mari maysa. Adduunyada isdhex tubnaada, hal ismurmo, hal isu gafo, carabku waa qoyan yahay, nin walba waa hadli karaa, waxbuu iska sheegan karaa, waxbuu dicaayadayn karaa adduunyada inta la joogo, laakiin halkaasaa lagu kala baxayaa ilahi subxana wa tacaala. Jidka xumaha iyo naarta iyo dulliga iyo qaadayaan, idinkuna jidka cisada iyo sharafta iyo raxmadda iyo ridwaha ilaahay iyo jannadaad qaadaysaan, meeshaasaa ilaahay idinku kala saaraya ilahi subxaana wa tacaala. Adduunka intii la joogo waa la ismaan dhaafsanaana, waa la murmi. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa ilahi subxana wa tacaala. Kuwa gaalada ah mu'miniinta ilaahay oma yeelin sabiilan waddo. Lan yajcala allah, ilaahay oma yeelin, lilkaafiriina, gaalada oma yeelin, cala almu'miniina, mu'miniinta dusheeda uguma yeelin, sabiilan waddo ay yani ma aragtaaye ay ku wadda yeeshaan, inay ku lug yeeshaan Ilaahay gaalada mu'miniinta uma yeelin. Marka sabiilku waa maxay? Macnaha waddo ay kaga adkaadaan oo ay ku dullaystaan, waddo ay kaga adkaadaan oo ku dullaystaan Ilaahay uma siinin gaalada. Waddo ay mu'miniinta kaga gacan sarreeyaan, kaga adkaadaan, ku dullaystaan gaalada, waddada ayada Ilaahay mu'miniinta uma siinin. Ayadda marka say ku socotay culimadu dheh, su'aal baa ka imaatay. Way dhacdaa marmar gaaladu inay gacanta sare yeelato, mu'miniinta la jebiyo, la dhibo, way dhacdaa. Ayaddana saasay u hadlaysaa. Culimada qaar baa waxay dhaheen waa qiyaamada markii la gaadho. Adduunyada intii la joogo waa adduunyay beenalayne, waa laga yaabaa in la isla rafaadsado, laakiin aakharada waa lagu kala bixi. Gaal meeshaa sulto mu'min ku yeelan maayo, isagaa dullaysan, gaalkaa dullaysan, mu'minkaa cisaysan. Meesha ayada ah markii la tago aakharada ee aayaddu ka hadlaysa. Culimada qaarna waxay dhaheen waddadan la sheegay waa sabiil alxuja, xujada weeye iyo aqoonta iyo macrifada. Si kastoo gaalku u dadaalo oo uu wax u baadho oo baaxid uu noqdo oo wax u barto, haddiiba la xujaytamo ma dhici karto gaal inuu xujo mu'miniintii ka helo, ma dhici karto. Taasaa Ilahay ka hadlay, waana xaqiiqo la soo gaadhay weligeed. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiilan, waa adduunyada intaa joogno iyo xagga xujada weeyaan. Culamada mufasiriinta qaar ka mida waxay dhaheen may sabiilan waxaa la waday sabiil alisti'saal, inay jiri tiraan oo adduunyadaba hal mu'mina ay ka dhaariyaan. Waddada noocaasa gaal Ilaahay siin maayo. Gobollada qaar iyo meelaha qaar iyo mu'miniinta inay cagta mariyaan waa laga yaabaa, inay itihaad iyo dullaysi iyo rafaad iyo gumaysi ku samaystaan waa laga yaabaa, laakiin adduunyada iyo wujuudka inay ka tirtiraan waddadii mu'miniinta ay ku tirtiri lahaa Ilaahay inuu siiyo ma dhici karto, ayay culamada qaarna dheheen. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, mu'miniinta laga hadlayo waa asxaabu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaas haddee ardaydii nabiga ay ahayeen, waxyigii qoyan iyo diintii baa ku soo degaysay, malaa'igtii baa garab taagneed, addoommo Ilaahay diinta u doortay bay ahayd. Kuwa ayaga marnaba gaalibta kama helin, balse ayagaa islaamnimadii ka dhigay tu ayna qoraxdu u dhicin oo gaal oo dhan san dulleeyey. Kuwa iyaga ahaa weeye kuwa laga hadlahay. Kuwii kuwa ayaga ku iimaan noqdo oo meeshii ayagu taagnaayeen iyo siday xaqa u fahansanay u fahmana way la mid noqonayaan. Culadan qaarna saas, tafaasiirtaasoo dhan ayaddu way xamili kartaa. Culamada qaar waxay dhaheen shareecada xaggee laga hadlaya? Sharci ahaan, sharci uu gaalku uu mu'minka ugu lug yeesho Ilaahay ma samayninba, ma samayninba. Oo haddii hadda nin mu'mina u dhinto, gaafir gaalku dhaxli maayo, gaalku dhaxli maayo. Haddii inta la dagaalamo mu'minkii xoolihiisii gaalka gacantiisa ay galaan, gaalka mulkin maayo. Laakiin haddii inta la dagaalamo gaalkii xoolihii mu'minka gacantiisa soo galaan, hortuu ka mulkinaya, hortuu ka mulkinaya. Haddii gaalka mu'minka uu ninka muslimka hadduu gaal dilo, loo dili maayo, gaal dimi aad dishay. Jumhuurtu waxay qabtaa inaan loo dilaynin bay qabtaa. Gaalka inuu addoon muslima gadan karin, sida kitaabka Qur'aanka isagu gadan karin, oo addoon muslima aan gaal loo gacangelin, addoon intuu ka dhigto uu ku wada yeesho, ku amartaagleeyo, ma dhici karto. Xagga shareecada axkaamteeda iyo masaa'isheeda markii loo daadego laftirkeeda, shareecadu waxaysan siinaynin gaalka inuu ku lug yeesho, ku wada yeesho oo ka saramaro mu'minka. Saana culamada qaar baa u fasirtay. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan, wa huwa Allahna khaadicuhum, kii dhagraya wey, kii dhagartii ku abaalmarinaya wey. Waidaa qaamuu, hadday u istaagaan, ila salaati qaamuu, way istaagayaan, kusaala xaalay yihiin kuwii wahsanaya, yuraa'uuna, xaalay istutusayaan, annaasa, dadka, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyeene, in kale Ilaahay xusi maayaan baa Ilahay subxana wa tacaala. Kuwa munaafiqiinta ah waa mukhaadiciina lilah, Ilaahay bay khadaacayaan, bay dhakrayaan. Macnaha waxay u dhaqmayaan dad Ilaahay dhakrahayo kale oo khiyaanahayo ayay u dhaqmayaan. Markay gaalnimo ay caloosha iyo niyada ka buuxsadaan, daahirkana islaamnimo ay jiljilayaan, waxay u egyihiin dad Ilaahay iska qarinhayo oo Ilaahay dhakrahayo ayay iska dhigay. Ilaahayna kuway wax ka qarsoonaa la dhakraba ma aha subxaanahu wa tacaala. Ciddii wax ka qarsoonaan karto yaa wax intii loo maldaho ayaa meel kale lagaga soo baxaa oo wax loo qariyaa. Ilahay waxba kama qarsoonaanba. Culamada qaar baa waxay leeyihin yukhaadicuuna yuxaadicuuna rasuulallahi baa laga wadaa, rasuulkay dhagrayaanoo haddii mu'miniin bay isaga dhig af macaan iyo beenbeen bay tusayaan, hoostana waa ka gaalo. Waxay dhagrayaan marka mu'miniinta iyo rasuulka, Ilaahay ma dhagri karaan. Wahuwa khaadicuhum, Ilaahay waa ku abaalmarinaya dhagartii xumaheedii iyo adduun iyo aakharaba Ilaahay ku abaalmarinaya, ciqaabteeda iyo adduun iyo aakharaba helayaan dhagartii ay sameeyeen. Ilahay wax ma khadaaciye subxaanahu wa tacaala. Maya, waaba la khadaaci oo Maalinta qiyaamo nuur yaroo lagu dhagrayo yaa loo ifin weye. Say ugu iftiinsanhayaan markay naarta dusheeda marayaan yaa laga madoobaynaya, sida Suurat Alxadiid Ilaahay uu ku sheegay, ma garanaysa? Markaasay naarta ku shalwarhayaan, mu'miniintii u wacanayaan. Wahuwa khaadicuhum. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay salaadda u istaagaan ayagoo wahsanaya, cagajiidaya, culays ay ku tahay. Maxaa yeelay wax uu khayr ka helaya ma aaminsanayn, moogta waa wax naftaada iyo xoolaada ku badbaadi uu leeyahay, ma garata? Marka waa wuxuusan danaynaynin oo Ilaahay wax kaga rabin wey. Saa daraaddeed asagoo wahsanaya ayuu cagajiid aad ay u dhibayso, ku culus tahay. Marka ninkii salaadda markii tukanay salaadda ay ku culus taho, hamaansanayo, culays ay ku tahay, oo suurad yarba in la akhriyo aan kari karin, xoogaa waa laga dhex goojinaya. Munaafiqiintu wuu u ekaanaya. Salaadda waxaa la rabaa inaad ku macaansato, jeclaato. Nabigu wuxuu yidhi: jucilat quratu cayni fi salaa, ilqabowsigayga salaadda yaa laga dhigay. Arixnaa biha yaa Bilaal buu dhihi jiray, noo aqi markuu leeyahay, noogu raaxay salaaddii. Marka salaadda in lagu raaxaystaa la rabaa. Mar hadday ku dhubto, kugu cislaato, wax badan isa sax. Qaamu kusaala, dhib bay ku tahay, iyagoo wahsanaya ay culus ku tahay ayuu istaagaya. Ilahay wuxuu yidhi: yuraa'una annaas, dadkay salaadda isku tutusayaan. Culays waxay ugu tahay Ilahay wax kaga rabinoo dadkaasi wax ka raba. Saa daraaddeed haddii dadku ay arkayaan way tukanayaan, haddii dadka ishiisa ay ka qarsoomaanna maba tukadaan. Riyaha nooca ugu culus waaye ee gaalnimadu u dhacaya waa shirki la dhaho, kaasaga wey. Qofku inuu camalka haddii dadku ay arkayaan uu sameeyo, dadku ma arkayaan hadduu dhahana uuba ka tago, waa mushkilo. Marka ay arrintu way culus tahay. Yuraa'una waxaa laga wadaa markii la arkahayo aleelahay salaaddii inta loo aqimo, iyagoo meesha jooga salaaddii lagu kor aqimana way la tukanayaan. Keligood hadday noqdaana damba kama laha, waa gaal, qalbigu gaal ka yahay. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yar mooyeene in kale Ilaahay ma xusaan. Xustaanka Ilaahay ay xusahayaan baa Ilaahay yareeyey. Culadan qaar baa waxay dhaheen tafsiirka xaqana waa saasba, maba xusaan Ilaahay. Hadday Ilaahay xusaanna ayagoo muraa'iinay Ilaahay xusayaan, ayagoo istustus ay ka tahay Ilaahay xusayaan. Haba yaraatee ayagoo ikhlaas ay ka tahay Ilaahay hadday xusayaan, camalka haba yaraatee ikhlaaska Ilaahay waa yaryahay ma dhehe, waa barakayn lahaa, waa bulaalin lahaa. Waxa Ilaahay dartii loo sameeyey wax ugu yar hadduu yahay, Ilaahay wax yar weeye dhihiba maayo, waa badinaya, waa barakaynaya, qofkiisa waa anfacaya. Laakiin inta yare Ilaahay xusayeyna ayagoo muraa'iina ayay Ilaahay xusayeen. Culamada qaarna waxay dhaheen Ilaahay baana aqbalin, haddii la aqbalo waa loo barakayn lahaa, waa loo badin lahaa, wax badan buu noqon lahaa. Maadaama lagu celiyey dikriga Ilaahay ee xusay lagu celiyey oon laga aqbalin, Ilaahay wuxuu ka cabiray walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Maye, ilaa qaliilanta waxaa laga wadaa maba xusaanba, intay Ilaahay xusaan baa yar oo ma xusaanba ah. Mudabdabiina bayna dalik. Marka xuska Ilaahay waa wax qiimo badan oo addoommaha Ilaahay uu siiyo, wax weyn baa la siiyey wey, wax weyn baa la siiyey. Haddii xuska Ilaahay adkaartu kugu yaraato, ash ma tihid. Markii Sayid Cali khawaarijta la diiday, munaafiqiin baa la yidhi. Munaafiqiin maaha buu yidhi. Ma gaala? Gaala maaha buu yidhi. Gaalnimada watay ka soo carareen buu yidhi. Ma munaafiqiin ba? Maya, Ilaahay in badan bay xusaan, munaafiqiin maaha buu yidhi. Hee, maxay yihiin labadii haddaad u diiday? Aqoom asaabathum alfitna facamuu wasamuu. Waa qoom diinta laga fideeyo, indho beelo, dhaga beela. Mudabdabiina bayna dalik, mudabdabiina xaalihiin kuwii noqnoqonaya, bayna dalika, bayna aliimaani waalkufri dhexdooda ay ku noqnoqonaya. Laa mansuubiina xaalay ahayn kuwa loo aaneeyo ilaa haaulaa'i kuwa gaalada, walaa ilaa haaulaa'i kuwa mu'miniinta ana kuwa loo aaneeyo xaalaysan ahayn. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, falan tajida u heli maysid lahu asaga sabiilan ila alhudaa, wadda hanuunka aad u mariso u heli maysid baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa mudabdabiin, wayna noqonayaan bayna alkufri waliimaan dhexdooda ku noqonayaan. Yu'minuuna wayakfuruuna, yu'minuuna wayakfuruuna, wa iimaanuhum lisaani, iimaankoodana waa daahiri, marnaba xaggaa hoose kama jiro, intaasay ku dhex noqonayaan. Kuwaas mu'miniin gaalada xaggooda ma jiraan, mu'miniinta xaggoodana ma jiraan. Laa ilaa haulaai almuminiin walaa ilaa haulaai alkufaar. Waxaa la ishaaraya waa labadii qoom, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Muminiintay u tegayaan, idinkaan idinka mid nahay odhanayaan, mu'miniin baan nahay, waa la camirayaan. Waa ka tegayaan fadhiga wuxuu gaalada, idinkaan idinka mid nahay, kuwaas waan ku kufrinay, waan dhagraynay sirtoodii, waxaan idiin weynaa, yani wax allaale waxay ku tashanayeen, saasay odhanayaan. Maxaa ku kalifay nooca saa u foolxun ee tadabdubka ee noqnoqoshada ah? Nabigu wuxuu ku shabahay rida qalaadsan maarta.
Laba adhi oo adhigii ay baratay midnaba aan ahayn dhexdooda ciyaysa, noqnoqonaysa, orordaysa, saasuu Ilaahay munaafiqiinta ku shabahay. Sidaa foolxun ayagoo rag leh, rag Ilaahay ka dhigay oo garaad Ilaahay u yeelay, sidaa foolxun inay istaagaan maxaa ku kalifay? Ilaahay baa baadiyeeyey. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiilan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Hidaayadiisa wadda aad u martay heli maysid marnaba. Ilahay hadduu baadiyeeyo, baadinimada unbuu ku baaya ku tegaya. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu lkaafiriina, kuwa gaalada ha ka yeelanina, awliyaa'a, kuwa aad bahwadaagtihiin ha ka yeelanina, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta xaal aad gudbinaysaan walaayada iyo walaha. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, ilahay inaad u yeeshaan, calaykum, dushiinna, sultaanan, xujo, sultaankoo mubiinan, cad, inaad dushiinna ugu yeeshaan Allah miyaad doonaysaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi dadkii mu'miniintaa buu dhawaaqay, gaalada ha ka yeelinina awliyaa, kuwa aad xidhiidh leedihiin, kuwa aad isku wacan tihiin, kuwa aad ismatashaan weeye, ismatashaan oo idiin dhahayo ood u dhahaysaan ood isku wacan tihiin oo aad isbahaysi adag leedihiin, marnaba gaalada ha ka dhiganina min duuni lmu'miniin, idinkoo welihii asaga ahaa mu'miniinta gudbinaya, ayaga u gudbinaya, ayaga bay mu'miniinta kaga wacan. Waa sida hadda caalamulislaami uu dhaqayo badankii si uu dhaqmahayo wey. Gaaladii baa mu'miniinta laga jecel yahay, ayaga baa loo nusraynaya, laga bar taagan yahay. Intii iimaan iyo islaamnimo sheegato yaa gaaladii looga hormaraya oo la baabi'inhaya. Gaaladii marka inay dhiirato oo wax allaala waxay rabto oo ayaga duntooda ka turjumaya ay muslimiinta kula kacdo, waxay sheegahayaan gaal oo dhan waa munaafiq. Hadda berigii hore gaal gaalaa la heli jiray, hadda gaal gaala ma jiraba. Gaal kastoo adduunka maanta saaran munaafiq wey, waa wadardireedle, waa beenaale, waa waxaan jirin, indha sarraxaad buu adduunka ka gadaya. Marka waxay ahaayeen baa hadda caddaatay, maadaama cid muslimiina oo mu'miniinoo maya keliya dhahda la waayey. Wax allaale waxay mu'miniinta ku sameeyeen maadaama la wada saxay, waxay ahaayeen baa soo baxday. Hadda siday u dhaqmahayaan waad aragteen. Marka aayaddu dadka maanta badankii dowladaha muslimiinta, dadka muslimiinta oo madaxda ah siday u dhaqmahayaan, siday aayadduna hadlaysa wey, awliyaaa min duuni lmu'miniin. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina, ma waxaad doonaysaan Ilaahay dushiinna inaad Ilaahay inaad u yeeshaan isagoo dushiinna ku leh xujo cad, xujo cad oo Ilaahay xujo u ah inaad munaafiqiin noqoteen, inaad gaala noqoteen, xujo Ilaahay oo xujo ah oo weli bannaankaa taalo, muran iyo soo celin aan geli karin, Ilaahay inuu idinku yeeshay miyaad rabtaan? Markaasa u dhaqmaysaan maya? Ilaahay gaalada siduu u cadaabaya adduun iyo aakharaba, siduu gaalada u duleynaya adduun iyo aakharaba, Ilahay inuu idin duleeyo midii ayada maad Ilaahay xujo u siinaysa. Waa si adag bay ayaddu helashay. Baraa baa raba gaal in laga beri noqda raba, asagay wuxuu wataba laga beri, bannaanka laga istaago. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki, makaankii bay ku sugnaanayaan, darkigii alasfali u hooseeyey, min annaari xaaluu ka ahday naarta. Walan tajida, u heli maysid, lahum, kuwa munaafiqiinta ah, nasiiran mudaafican, kuwii ka difaaca cadaabka adag ee qabanaya, ku ka difaaca u heli maysid baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa munaafiqiinta ah fi lmakaani alasfali min annaar, min amkinati annaar, naarta tabaqaadkeeda iyo boosaskeeda meelaha lagaga cadaab muto meesha u hoosaysa, qacriga u hooseeya, gunta halkaasay ku cadaabmayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay mabda ay ku noolaayeen baa wuxuu yahay inta mabda ee gaalnimo mabaadi'deeda ka mid ah, mabda u liitay ku noolaayeen, u foolxumo badan bay ku noolaayeen. Sidii ugu foolxumo badnayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u ciqaabayaa wey. Naarta gunta u hoosayso oo meel ka cadaab kulul aysan jirin halkaasaa la dhigayaa, ay ku cadaab mudanayaan baa Ilahi subxana wa tacala. Naartu waa tabaqaad wey, ama waa darakaad, waa darakaad. Wuxuu haddii kor uu loo faranayo darajaad baa la yidhahdaa, hoos haddii loogu dhadhacahayana tabaqaad kala bedelanna uu yahay, hoosna uun loo gelayana darakaad baa la yidhahdaa. Darkii waa la akhriyey, darakna waa la akhriyey, waa laba erayoo kala lafdi ah laakiin isku macno ah wey. Labadan qaarna way kala duuhayaanoo daraga yaa mutaabaca laga keenay bay leeyihin, raacitaan. Ay naartu dabaqaadkay isku raaraacaysaa iyo kala sarraynta ay kala sarrayso oo kala hoosayso iyo isku raaraacaysaa. Marka meesha u hoosayso ayay ahaanayaan.
Culamada qaar baa waxay leeyihiin meeshan markay ka hadlahayaan ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, markay ka hadlayaan darakaadka naarta waa tabaqaadkeedii. Marka tabaqaadka naartuna waa naaraha intay yihiin, waa toddoba naarood. Marka ayada ah ayay culammada qaar dhaheen jahannamo, jahannama u horeysa, ta labaadna waa lada jahannamo. Marka waxaa iskalay dhaheen licusaati almu'miniin, dadka mu'miniinta ee cusaada ah jahannama lagu cadaabaa. Naarta labaad ladaa weeye, nasaarada ayaa iskale oo lagu cadaabaa. Ta saddexaad waxaa weeye alxutama, yahuudda ayaa lagu cadaabaa. Ta afraad waxaa weeye assaciir, saabi'iinta ayaa lagu cadaabaa. Ta shanaad waa saqaru, majuusta ayaa lagu cadaabaa saqar. Ta lixaad waxaa weeye aljaxiim, jaxiimo ahlu shirkiga ayaa lagu cadaabaa. Ta toddobaad alhaawiya weeye, munaafiqiinta ayay naar u taho lagu cadaabaa. Waa haawiyana waa addarku alasfalu min annaarina waa la yidhahdaa. Culamada qaar baa saa mufasiriinta mara iyo culamo kaleba, laakiin sida muctamadka ee saxda waxaa weeye magacyadan magacyo guud oo cadaabta naarta ay leedahay weye, ma aha magacyo naaraha ay la kala goon yihiin. Marka qaybintaas naarihii magacyadaas loo kala qaybiyey oo jahanamo inay jaxiimo ahayn saasoo kale hawsha ah oo laga xoog badan yahay wey. Naarta jahanamana way tahay, jaxiimana way tahay, haawiyana way tahay. Ka intaa kasii badan oo toddobadan magac ka badanna Qur-aanka waa u sheegay, laakiin haddana meesha naarta u cadaab badane u hooseyso inay munaafiqiintu ku cadaabmahayaan wax muxaqaqoo Qur-aanku u caddeeyey wey.
Derkigaas waa marka waa makaanka iyo qacriga u hooseeya. Tafsiirka xoog badan saar. Qaar waxay dhaheen waa tawaabiit, waa sanduuqyo naareed oo qufulan oo naar ka samaysan oo ayaga la dhex gelinayo, markaasaa naarta gunteeda la sii dhigaya oo darkugu midkaa weeye. Qaarna waxay waa buyuut muqafala, guryo qufulan weeye oo kor iyo hoos dabka looga shidayo oo naarta gunteeda la dhigayo, dararka ay ku cadaab mudanayaan meesha ayadaa wey. Fi darki lasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran, cadaabka noocaasa kuga difaacana u heli maysid ba Ilahi subxana wa tacaala. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wactasamuu billahi waakhlaصuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin. Ila aladiina kuwii mooyeene taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey camalahum, wactasamuu ku kalsoonaaday billaahi, wa akhlasuu badhax tiray diinahum diintooda lilaahi ilahay u badhax tiray, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin, mu'miniinta la jirankooday ahaadeen. Wa sawfa mar dambuu yu'ti illaah ilaahay siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, abaal weyn buu siinayaa, ajran abaal ajrigu cadiiman weyn. Ilaahay wuxuu soo reebay munaafiqiinta ka soo reebay ila aladiina taabuu can innifaaq, nifaaqii bay ka toobad keeneen, wa aslaxuu camalahum, camalkoodiina way hagaajiyeen. Markay ka toobad keeneen iimaan sax oo ikhlaasa la imaadeen, camalkiina way hagaajiyeen. Wactasamuu billaahi, ilaahay bay ku kalsoonaadeen oo talada u dhiibteen, cuskadeen kitaabkiisa iyo diintiisa iyo hadyiga ilahay bay qabsadeen. Wa akhlasuu diinahum, diintoodii bay badhax tireen lilaahi min annifaaqi bay ka badhax tireen, nifaaqi bay ka badhax tireen. Intaa markay sameeyaan ilaahay muxuu yidhi? Fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniintay la jiraan kuwaas, mu'miniinta yay la jiraan. Waa sidee? Oo ayagu intii ayay mu'min kuma noqonin miya? An taabuu can innifaaq wa aslaxuu camalahum wactasamuu billaahi wa akhlasuu diinahum can innifaaq, intaa mu'miniin kuma noqonin miya? Waa ku noqdeen mu'miniin wey, laakiin maca almu'miniin ay ahaanaya markii lagu leeyahay maca almu'miniina almukhlisiina aladiina lam yunaafiquu qabl, mu'miniintii mukhlisiinta oo weligood nifaaq aan soo marin, ayagu nifaaq bay soo mareene, kuwaasay la jirayaan. Way la jirayaan macnaheedu waa maxay? Kuwaasi waxay mutaan bay mudanayaan, wixii ilaahay uu ugu raaxeeyey ku raaxaysanaya. Waxaa caddaysay wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiiman, mu'miniinta ay ka mid noqdeen mar dambe oo qiyaamadii iyo aakhirada markii la gaadho ah yuu abaal weyn oo janna ilaahay siin doonaa. Kuwaasay markay la jiraanoo ku mac yihiin, wax allaale waxay helaan bay helahayaan oo ilaahay uu ku abaalmarinaya. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Maa yafcalu allah, ilaahay ku fali maayo bicadaabikum cadaabkiinna waxba ku fali maayo haddaad maada naafiye ka dhigto. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum shay-an, waxba ku samayn maayo, dan kama laha. Ama maa yafcalu allaahu haddaad maada istifhaamiye ka dhigto, muxuu ilaahay ka rabaa bicadaabikum cadaabkiina? Ilahay muxuu ka rabaa? Muxuu ku samaynaya? Xaggee u soo buuxinaya? Goormee? In shakartum haddaad shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allahu ilahay wuxuu aday shaakiran kii shukriya oo addoommaha acmalkooda aqbala, caliiman oo og addoommaha waxay samaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba ku fali maayo, dan kama laha, waxba u soo ziyaadin mayso cadaabkiina haddaad toosnaataan, haddaad toosnaataan idinku Oo aad Ilaahay shaakiriina mu'miniina aad noqotaan, cadaabkiina Ilahay waxba ku fali maayo. Maxaa yeele cadaabka uu intii cadaab mudatay uu cadaabayo, Ilaahay waxba uma ziyaadiyo. Ma garanaysa? Mulkiyadiisa iyo awooddiisa iyo suldadiisa iyo awooddiisa waxba Ilahay kuma ziyaadiyo ka asaga. Intii Ilaahay subxana wa tacaala saamaxaad iyo dembi dhaaf iyo ridaha iyo raxmadda Ilahay mudatisay, naxariista uu naxariisanaya, Ilahay wax ka jari mayso subxaana wa tacaala, nusqaan Ilahay ku keeni mayso. Waa saa Ilahay amarkiisu. Marka Ilahay waxba ku fali maayo cadaabkiinna, weylna u soo biixin maayo, danna kama laha. Waa goormay? Haddaad shaakiriin mu'miniin noqotaan. Culamadu waxay dhaheen ayada taqdiim iyo tartiib baa ku suganoo, haddaad rumaysaan markaa kabacdina aad shaakiriin noqotaan wey. Maxaa yeelay ashukru laa yasixu ilaa maca aliimaan, shukrigu asixi maayo ilaa maca aliimaan wey, iimaan in la helo wey. Shukrigu waa maxay? Waa nicmada Ilahay in la muujiyo. Shukrigu waa maxay? Iimaan dhaba in lala imaado wey. Shukrigu waa maxay? Addoonka wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey, wixii Ilaahay u adeegsan yidhi inuu u adeegsado. Shukrigu ka asagaa wey, waa shukriga addoonka. Waa taaca adu waa inuu Ilaahay si toos u ateeco, mutiic rasmi ah waa inuu noqdo wey, waa shukriga addoonka. Wa kaana Allahu shaakiran caliima, Ilahina waa shaakir baa leeyahay. Shukriga Ilaahay waa maxay? Waa inuu camalka yare addoonku uu samaynayo uu abaal badan ku bixiyo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Oo Ilaahay waa shaakiro, addoonkii shaakirka noqday waa ka aqbalaya, waana thawaabinaya. Waxyaabo waaweyn oo addoonkuba uusan camalkiisa ku kasbanin ayuu ku deeqaya. Waana caliim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha jira iyo wixii addoonka abaal u mudanayo, jusiya iyo kuliya, Ilaahay waa la socdaa, wax qarsoon ma laha. Addoonka shaakirka ah dhabni waa ogyahay, kaan shaakirka ahaynna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sala Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.